Golaha xukuumadda dalka Soomaaliya ayaa fadhi saaka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen sharci la xidhiidha arrimaha waxbarashada dalka Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya warkaas oo magaalada Muqdisho ka soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi.
Golaha xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dood dheer kadib waxa ay golahu ku ansixiyeen sharciga waxbarashada dalka oo qodobadiisa ugu muhiimsanaa ay ka mid ahaayeen midaynta manaahijta iyo horumarinta waxbarashada carruurta iyo dadka waaweyn iyo weliba qodobo kale. Sida uu kolka uu soo gabagaboobey kulanka uu saxaafadda uga warbixiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Golaha wasiiradu waxaa maanta ay aad iyo aada uga doodeen xeerka waxbarashada ama sharciga waxbarashada aan iraahde iyo siyaasadda waxbarashada dalka. Waxaana runtii dood dheer kadib ay golaha wasiiradu si weyn u ansixiyeen sharciga waxbarashada iyo kan siyaasadda isla waxbarashada. Xeerkan ama sharcigan waxa uu yahay mid runtii aad iyo aada uga hadlaya una dejinaya horumarinta la rabo in lagu sameeyo waxbarashada guud ee dalka. Waxaa kaloo uu ka hadli doonaa sidii looga dhaqangelin lahaa manhaj waxbarasho guud ahaan dalka Soomaaliya oo iyana ahmiyad gaar ah runtii ay u leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo uu aad iyo aad sharcigan uga hadli doonaa sidii loo dhiiragelin lahaa waxbarashada dadka waaweyn ee Soomaaliyeed iyo sidii loo meelmarin lahaa imtixaanaadka heerarka shahaado bixinta. Saad la socotaan, Soomaaliya muddo dheer ayay burbur kusoo jirtay, waxaana wasaaraddu ay hadda aad iyo aad uga shaqeynaysaa sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa.
Dhanka kale, wasiirka beeraha ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha Cabdi Maxamed Baafo ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha gurmadka abaaraha oo uu sheegay in tiro gaadiid ay u direen qaar ka mida gobollada ay abaaruhu ka jiraan iyo weliba safarro iyo kormeer ay ku tageen gobolladaasi. Waxa uuna qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ku sugan qaybo ka mida deegaanada ay abaaruhu ka dhaceen uu ku dhaliilay in ay ka gaabiyeen howlaha loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaa iswarsasho leh, waxaa gobolka degmada Doolow jooga lix hay-adood oo Qaramada Midoobeed ka socda, lix hay-adood kaleeto oo hay-adaha aan dowliga ahayn caalamiga ka socda. Midkoodna kuma howlana hadeertaan gargaarkaas biyo dhaaminta ah. Waxaana ay tahay middaas mid yaab leh. Maxaa jira, hay-adaha gargaarka waxaa la rabaa had iyo jeer inay meesha u joogaan inay ka jawaabaan codsiga dadweynaha ka imaanaya, baahida dadweynaha ay qabaanna had iyo jeer in ay u dhegdoloolaan oo ay degdeg ay, maxaan ku rahda, wax uga qabtaan. Hay-adahaas meesha jooga waxay ku howlan yihiin howlihii caadiga ahaa oo socday, mana aynan dareemin weli in baahi biyo ay biyo la-aan ay ka jirto ayagana ay u gargaaraan dadweynaha. Waxaan maalinta Sabtida isugu yeernay hay-adaha degmadaas ka shaqeeya oo dhowr iyo 20 gaaraya, 21 gaaraya, oo ku jiraan hay-ado maxalli ay ku jiraan. Waxaan rabnaa inaan warsanno sababta ay ku dhacday in ay ka qaybgeli waayeen hawshaas biyo dhaaminta oo degmada ka socota. Waxaan rabnaa inaan warsanno qorshaha ay ka damacsan yihiin. Xukuumadda Soomaaliyeed waxa ay u soo jeesatay in ay gudato waajibaadka ka saaran xaaladahan oo kalete marka ay dhashaan, wixii hanti ay haysana inay meel geyso, ciddii hanti loogu soo dhiibay ummadda Soomaaliyeedna ay la xisaabtanto.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.